Si lama filaan ah amasebo si aadan wax ka filaynin inay u dhacaan, inay wax u dhacaan, haddana at the same time aadan waxba ka qaban karin. Marmar waxaa jirto, Ilaahay naguma keena, laakiin situationada qaar waxaa kusoo maraysa adduunyada aad u malaynaysa in saas labada gacmood saas lagu hayo, aad wixii u jeedid waxna aadan ka bedeli karin. So qadiyadan waa qadiyad bani aadantinimo unbaan aanu ku tilmaami kara, because aanu qisooyin badanaan soo gudbiyay, ku dhawaad kunayba videoyadeed kusii socdaan. So qisadani bal ila arke, soo koro diyaaradda. Waxaan kasoo bilaabeynaa safarkeena Yurub, laakiin London aan kusoo dambeynayna. Beryaa London aan ku meereysanaya si diyaaraddii Xabashidu is dhahdeen. Soo koro diyaaradda, let's go. Halkaas iyo Norway baan ka dhacaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkan aad soo booqatid, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkan ha naga ilaawin saad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Waad mahadsan tahay. Waa ogahay since 2021 YouTube-ka straight kuma ihi, laakiin meel walbaad igu aragtaan YouTube-kii ma iska daysay, YouTube-kii ma dhaaftay, soo laabo, qisooyinkii ku jiray YouTube-ka waa dhameynaysaa. Maasha Allah, waa soo laabtay. Insha Allah, insha Allah, nafteedana waa ku dhiirigelinayaa, idinkana dhiirigelinaya idinkaga baahnay. Dadkii YouTube aan soo galnay waana dhaafeen, laakiin anaga duruufaa lugaana qabtay, laakiin dhib male, haddana still waa kan ka daba tagnaa, dhaafeena idanka Rabbi insha Allah. Aniga dadaalkeedii baa la imanaya, idinkana garabkiina u baahanahay just inaad daawataan oo like saartaan oo share garaysaan, subscribe hadaad weli ii saarna, daawada iisa subscribe. Intaas waxba kaama dhibayso maadaama videoga ku enjoy garaynayso. Waa mahadsantiin, waana rajeynaa qisooyin idin cajabiya haddii toole oo kuwii hore iyo kuwa kasii fiicanba inaan idin keeno insha Allah. Qisadeenu maanta waxay ka bilaabanaysaa, saa hordhaca videoga idinkugu soo sheegay, wadankaasi Norway, waxayna ku dhammaanaysaa magaaladan ku noolahay ee London. Qisadan waxay ku socotaa gabadh yar oo magaceeda la yidhaahdo Martin Fake. Martin Fake sawirkeeda waa u jeedin. Martin waxay dhalatay 1985-tii ayaa waxay ku dhalatay wadankaasi Norway, magaalo la dhaho Oslo, atagina caasimada tahay. Martin hooyadeed iyo aabaheed ayada keliyaata, yani halkaas hashaas gabar keliya ayay hooyadeed iyo aabaheed iska dhaleen, yacni canug hal, yani waxay ahayd canug keliya ah, like me, ana keliya keligay ahay, walaalo igu hooyo igu aaba ah waa jira, laakiin waxaan isku aabanahay ma jirto. Soo saas camal waa ay gabadhaane. Kolley intaas waad ogtiraa baleyna, warar badanaa idinla wadaagay. Say don't niyo buugga inaa idinka soo bedelo waaye. Tiim dambi baaraa daateen, cadaalad maa, buuggii waraaqadiyaa ka googo-aya, gabadh kuusaldhaana waa idin riftaa buugaga. Marka gabadhani family waxay ka dhalatay maalqabeena, hooyadeed iyo aabaheed dad loo yaro ah oo yacni dadka lagu tashado magaaladaasi bay ka mid yihiin bay qisadu noo sheegaysaa. Gabadhan yari sida de waxaa la yiri geeri ammaan geeri baa kaa xigtay, sidii caadadeena ahayd, gabadh yaroo wanaagsan oo furfuran oo open minded ah, dadku jecel yihiin, kaftan badan, aadna honest u ah bay ahayd ayaa la sheegayaa. Gabadhan yari waxa sida ay sheegayso ee qisadu waxay ahayd dadka safarka jecel. Maasha Allah, dad baa jiro safarka jecel. Weye. Weye. Gabadhani maadaama dee family ay ka dhalatay maalqabeena, hasha gabar ee reerkaas dhanba ay ku dhaartaan ay tahay, taas waxay u asmaxday in ay caalamka ay tagto afarta qaaradood, dabcan Yurub, Maraykan, Canada, Australia ka hadlayna, Asia meelaas kuma jirto, waddan aysan tegin ma lahan. Oo waxay ahayd dadka aad iyo aadka iyo weliba aadka u jecel safarada, inay safraan, inay adduunyada maraan. Maasha Allah, dad noocaas ajaa dad ka mid tahay, hoos commentay iyo soo qor, anu kuwaa ka ahay dadkaas. Okay, gabadhan yari markii ay high schoolkii ay dhammaysay, Waxay qofka baniaadamka markuu high schoolka dhameeyo, kun shay baa maskaxdaada kugu soo dhaceysa. Kulley dadka high schoolka dhameeyey amase secondaryga ayaa yaqaana. Waxaas dhahaysaa, ma science barataa, ma jaamacada, ma waxaa barataa accounting, ma dhakhtaraa naqataa, ma pilot naqataa, by your own dream ba adduunya kuusoo sawirmaysa waqti I can't tell that feeling. So marka gabadhan yari waxay istiri, "Why not anaa dhakhtarad noqdo?" Yeah, jah, dhakhtarad inaa noqdo. Kadib waxay samaysay, waxay ka apply garaysay jaamacad ku taalla wadanka Holland ayaa waxay ka apply garaysatay jaamacad oo caafimaadka ah. 6 months markii ay soo ay baranaysay takhasuskii ayaa anfici waayey. Waxay tiri, "Na, na, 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 takhasuskani is not for me, ani ma anfacaa." Way kasoo laabatay, Norway iskaga soo laabatay. Bas dee ilaa waxay familigeed marka waxay ku qancisay sheegayaan, qisaduna noo sheegayso dabcan, inta aan ka helayo wax aan jecelahay. Badanaa, I don't know, Snapchatka horta, Snapchatkayga shaashada idiin soo saaray, igu soo darsada. Badanaa Snapka iyo ayaa active ka ahay, Instagramkana wax waa iska soo dhigaa, model iska dhiga, maadaama meeshaas meelihii modelka ay tahay. But Snapchatka daily, everyday waxaan qabta. Haddaa jecesha inaa ila socotid, Snapchatkayga igu soo darso please, waana mahadsan tahay. So marka shay markaa qabanaysid waa inaad jeceshahay. As a advice ani walaashiin Hodan aan idin siinayo, because dhalinyaro badana i daawato oo jecel hami inay wax qabato, inay meel, everyone baa jecel. Anigooda bo still waxaa jira aan sii haminayo oon dhaho waxaasaa rabaa. Adduunyada intaad nooshahay rajo waa u baahan tahay. So waxaa hadalka idiin soo koobay, marka aad shayga aad rabtid inaad qabatid, haddaa rabtid, let's say, inaad lawyernimo baratid, inaad dukaan furatid, inaad gaari wadid, inaad dhar samaysid, inaad cilaan marisid, inaad timaha fooneska baratid, inaad makeup artist naqatid, whatever, waxaas waa inuu naqdaa aad rabtid inaad heer ka gaadhid wax aad jeceshahay, because shayga marka aad jeceshahay waa wadi kartaa, okay, waa wadi kartaa, doesn't matter how you feel, waa wadi kartaa. Laakiin shayga markay kaa tahay xiiso, walaashaybaa accounting barato, waxay ka shaqaysaa bangiga hebel, ama habar wadaagtayaa bangiga hebel ka shaqaysa, anigana ina accounting barto waa no. Adigu heblaaye ma tihid, adigu hebel aad tahay ama heblaaya aad tahay. So waa inaad find garaysaa waxa aad jeceshahay. Hadda aniga simple example haddaa idin siiyo, qisooyinka muddo since 2021 tacsidii kadib sidii hore kuma ihi, laakiin markaan arko qiso cusub oo ciwaankeeda iyo trailkeeda iyo cajabiyo, idinkaa idiin niyeysta, waxaana qisadan waa inaad diyaarisaa oo asxaabtaada la wadaagtaa, waa inaad u duubtaa reer YouTube, because waxaan waa jeclahay. It doesn't matter how and I've been through what I've been through, what I feel, hataa xanuunsanahay, hataa daalanahay, blah blah blah, no, it doesn't matter. Muhiimaddu waxay tahay inaan niyeysanayo daamin waxa waa jeceshahay. Shaygana marka aad jecesha horumara ka gaari kartaa. So gabadhaani waxay ku tiri familigeeda, inta aan ka helayo wax aan jeclahay, please, nafaas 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 oo dhaa qofa oga, so hawada hala isiiyo, ma fahanteen? Bas way iska joogtay dhowr sano, way iska shaqaynaysay shaqo full time, marmar shaqo part time iskaga shaqaysay, uma baahna, laakiin activity ahaan anaga as a community haddii reerkiinu maalqabeena yihiin, ma shaqeeyaan qaarkood, ilmayaasha wuxuu leeyahay aabeya hebel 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 oo anaga sarahaasaan leenahay oo la dhadhadha. Laakiin kuwan ayagoo millionairina bay still shaqeeyaan, you got me? Bas kadib aabaheed baa waxay ku tiri, takhasuskii aan takhasus aan jeclaaday baan find out gareeya aabe, waana takhasuskaas waxaya halkuu ku yaala wadankii? Waxay ku tiri wadanka Ingiriiska, magaalada London. Wuxuu ku yiri, London ma ahan meel waxbarasho, jawi waxbarasho ma ahan. Okay, jawi waxbarasho ma aha, because I don't know si aan idinkugu soo koobo, because London waa magaalo aada u weyn oo intaasoo milyan oo qof ay ku nooshahay. So badanaa dadka takhasuska gobolada inay aadaan baa loo aan u recommend garay lahaa. So aabeed wuxuu ku yidhi jawi waxbarasho ma, ayadana way ku adkaysatay. Waxay tiri jaamacadaas London ku taalo oo magaceeda la yidhaahdo Regent University midaanan ahayn ima anfacdo. Regent University waxaa dhigto ilmayaasha maalqabeenada, okay, qof yacni Ceer qaato ama dowlad kabto ama de shaqooyinka dadka wadamadan soo galay anagoo aan ka kownahay ee ka shaqeeyaan ma anfaceyso, because yearlygii waxaa la bixiya, sorry, per semesterkiisa qisadu sheegayso, I'm not sure that, per semesterkii waxaa la bixiyaa £2,400. £2,400. Dabcan dee rent way isbedbedeshaa exchangigu ba ada ilaa $4,000 camal bay noqonaysaa. Laakiin marmar buu poundkeen hoos u dhacaa oo dollarku kor maraa, so waa dareemi kartiin. Laakiin 3,500 ilaa £4,000 meelahaas waay, because kunka dollar marmar waa £700. You got me? So jaamacaddii gabadhii gashay, way isa soo register garaysay, way bilowday jaamacaddii. Okay, markay jaamacaddii bilowday, jaamacadda dormiyada jaamacadda ma aysan deganin ee waxay kareysteen guri outside jaamacadda ah, ayada iyo gabdho kale ayadana Norway ay iskala yimaadeen, laakiin isma aqoonin oo de Norway layskuma aqoonin, jaamacadda laysku dhex bartay. Waa fahanteen aan malayn, jaamacaddii gabdhaha isku dhex barteen. Hadda dese annaga markaa meelo Soomaali haba Soomaali maanta kalagtiisa safar isku dhahan camal rufiyaanimadaas. So waxaan ka wadaa aday Norway ahaan isku aruursadeen jaamacadda markay ku wada kulmeen, laakiin ma aha dad back home oo wadankoogii Norway isku yaqaanay ma ahan. Bas halkaas iska deganaayeen, gurigooda CCTV leh ee lahayd. Gabadhani marka semesterkii koowaadba jaamacadda waxay noqotay kaalinta koowaad qofkii galay. Ka warama, kaalinta koowaad ayay gashay semesterkii koowaadba jaamacadda, waxayna baranaysay business management. Takhasuska u jeclahay adduunka waay, business management ayay dhiganaysay. Bas maadaama marka semesterkii koowaadba ee noqotay qofkii ugu horeeyey ee ugu dhibcaha badnaa jaamacadda ay noqotay, takhasuskii qofkii ugu horreeyay maadaamay noqotay, familigeeda lacagay usoo direen, xaflad yaroo party yaroo dayno congratulation camale ayay dhigatay gabadhii. Xafladii markay bartanka ee marayso baa asxaabteedii, kuwii weliba specially reer Norway isla ahaayeen, baa waxay ku tiri: "Waxaan u tegayaa saaxiibkay Faaruuq." Faaruuq marka qisada asna door weyn uu nagala dheelayaa ee barta Faaruuq. Faaruuq waa idin baryaa. Wiilka sawirkiisa ujeedin waxaa magaciisa la yidhaahdaa Faaruuq Shahiir Cabdilxaaq. Dabcan magacu magac Carab oo idinkula egyaa maseba dee Muslin ah. Faaruuq Shahiir Cabdilxaaq waa wiil Carab ah oo Muslin ah oo kasoo jeeda wadanka Yeman ayuu kasoo jeedaa dhalasho ahaan. Aabihiin waxaa la yidhaahdaa Shaahir Cabdilxaaq. Aabihii waa ragga ugu maalqabeensan Middle Eastiga, wadamada Carabaha oo dhan ragga ugu maalqabeensan ee ugu qanisan ee kow iyo laba iyo saddex la dhihi kara lagu tashado buu kamid yahay aabihii. Aabihii sidoo kale wuxuu leeyahay shirkadaha ugu waaweyn wadankaasi Yeman, Suudaan iyo Masar. Saddexdaas wadanba kambaniyaasha ugu waaweyn ayuu ku leeyahay saddexdaas wadan. Wuxuu leeyahay hoteelo badan oo five star ah. Wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, warshadaha lagu sameeyo sokorta ayuu wuxuu ku leeyahay Masar, Suudaan iyo Qaahira. Saddexdaas wadan buu ku leeyahay. Aabihii wuxuu degan yahay Qaahira, wadankaasi Masar. Faaruuq marka aabihii wuxuu u diray ahayd USA. Faaruuq aabihii amase Faaruuq waxaa la dhashay dad walaalayaal badan, gabdho iyo ragba leh oo kala hooyo ah. Laakiin aabihii mar walba wuxuu jeclaay uu ilmihiisa ugu jeclaay Faaruuq, wiilka qisada nagula jira buu aabihii ugu jeclaa, uu xooga saari jiray oo dhihi jiray: "Haddii aan dhinto, waa ninkii booskayga buuxin lahaa ee adduunyadayda iyo maalkayga iyo yaa kala maamuli lahaa wey. Haddaan dhinto, ninka booskayga qaadan lahaa wey," ayuu dhihi jiray. Damin wiilku de odaygu ku dhaarto ayuu ahaa. Waa balconyga albaabkiisa, raali noqdaya. Okay, kadib Faaruq waxaa loo diray intuusan London imaanin ka hor wadankaasi Mareykanka ayuu jaamacad takhasus ayuu aabihii u diray inuu kasoo takhasuso. Takhasuskii uu soo dhameystay, Wuxuu soo qaatay citizenka wadankaasi oo Mareykanka, American US citizen ayuu noqday. Kadib aabihii wuxuu ku yidhi: "Haye, Mareykan ma ka dhamaatay? Haa. Sharci ma qaatay? Haa. Shahaado soo muudatay? Haa. Soo laaban mayside, Ingiriiska ka raadso, maxaan ku dhihi lahaa, jaamacad kale iyo takhasus kale." Wiilka wuxuu yidhi marka maadaama dad family business ay yihiin, business management baa baranaa. Sidii bay jaamacadani wiilkani uu iskugu soo wareejiyey, uu usoo guuray London. Ma fahanteen? Jaamacadda laysku bartay, waana same takhasus, waana same de ma aragtay class wax lagu wada dhigtaa. Waa dad dee all the times ag taagan, way isbarteen. Say qisadu sheegayso, Faaruuq asaga gabadha wuu ka helay, laakiin gabadhu ayaa gabadhu laakiin oo de Martin kamaysan helin asaga. Just waxay u aragtay le friend, asxaab, asxaab. Tamam, okay. Asxaabteedana waxay markay ku dhahaan: "War wiilka waa ku jecelya, wiilkan he loves you or he likes you oo wuu ku rabaa oo ku daneen," waxay dhihi jirtay: "Saaxiib baan ahnay, anigu shafaqa ayaa u dareemaa." Yacni shafaqa waxa weeye qofka, bal haddaad igu dhaantaan hoos comment naga noogu soo sheegay. Shafaqa waxa weeye yani qofkan yaasaazinaynaa waa ka naxa. Ha, waa shafaqa, waa ka naxa unbay usoo dhawaatay. Yasaazinaynyaal yeesoo yasaazinayaal hadii lagu dhaho qofkan xabash, qofkan waa ka naxa, waa u naxariistaa. Bismillahi raxmaan raxiim. So maxaa waaye marka asxaabteeda la sii wada, asxaabteeda marka inay u naxariisato waxaan oo dhan booliiska u sheegayaan. Warbal waaba wareerayaaba. Booliiska u sheegayaan. Booliiska markay ku yidhahdeen "What's the reason ee ugu naxariisanayso?" waxay dhaheen asxaabteeda hadda sheegaysa dabcan interviewgii sababta ugu naxariisato waxaa weeye, wuxuu dhihi jiray aniga walaalahay ima jecla, close kuma nihnin, ilmahayaasheena mid walba de wadan gooni iyo wuu ku ayaan ku kala kornay, aabaheen kolba naagu isku guursada, kolba ilmo cusubuu noo dhalaa, maaragtay de adi family san ah ma lihin oo dee walaalo waxaa jira dhib iyo dheefba isla jiro oo saan isku haysto, yacni isjiidanayo, doesn't matter wax dhex maro, xumaan, wanaag, dhib iyo dheef. Hadduu kani xanuunsado kani la xanuunsanayo, la murgayo, hadduu kan deyn lagu yeesho kani ka bixinayo, hadduu kani caafimaad u baahdo qaar keliyaha isku bixiyo, beerka isku bixiyo, dhiigga isku shubaa jirto. Waraara walaaba wara bismillah, walaalo qaarna waxaa jira, subxaan Allah, iska naxaynin, kuwaana walaala xataa dhihi maysid. Taasna waxaa ka dambeeya labada waalid weeye iyo aamina ane. Okay, marka markii lagu yidhi "What's the reason?" oo marka waxay tiri mar walba wiyey calaa, so anigana I feel sorry for him, taas way usoo dhaweysa, laakiin aniga damac ninkan igama haayo. Bas asxaabteeda waa tii ku tiri xafladan markay ii dhamaato, xafladeeda dabcan ayada ee dhigat, markay ii dhamaato Faaruuq baa raacaya. Faaruuq baa wuxuu u imaaday around saacaddu markay ahayd 2 a.m. 2 a.m. means labada habeenimo ama 8 saac habeen ayuu u imaaday. Way israaceen, waa Faaruuq iyo gabadhi Martin baa israacaya. Markii ninka raacayso xafladii dhanayda ayada loo dhigay, asxaabteedii ku tiri: "Idinka sii baashaala, have a fun, an waa baxay." Ninkii raacday dabcan waxay ku tiri inta aysan bixin mid kamida asxaabteedii baa ku tiri: "Hey, let's picture aan wada galno." Picturekii markay galeen Faaruuq uu xanaaq, wuxuu ku yiri: "Anigu raali kama ahin inaa isawirtid, sawirkaana iga tir." Hayahay, waa kaa tira. Martina way sii jiidaysay sawirkii, laakiin lama tirin. Sawirkana waa sawirkaa shaashada idiin soo dhigi doono. Xafladda markay isku raaceen Faaruuq iyo Martin waa xaflad exclusive ah. Xafladaha exclusiveka sida dadku ay sheegaan waa party after party ay dhahaana layidhi. Partyga ugu horeeya dee just ay waxay sameen, laakiin partyga labaad amase xafladda labaad ee exclusiveka waa Snapchatyada ka arki jiray ya biduun zikra asmaa dabcan bad snapka dadka kamid influencerska arkaa. So party after partygaas dambe sida shaashadaha laga arkaya dabcan wax fiican maaha. Tamam, almuhim, so a party after partygaas ayay ninkii u raacday gabadhu. Dabcan Markii wiilkaas raacaysay waa markii ugu dambeysay ee nolosheeda la arkayo. Way israaceen asxaabteedii, waxay dhaheen anaga xafladda oo de dabcan partigii koowaada gabadhan loo dhigay waxaan kasoo dhammaanay 3:20 a.m. markay ahayd ayaan kasoo hoyanay, guriga imaanay. Gabdhihii waa iska seexseexanay dhaheen. Next morning markaa soo kacnay, gabadhii Martin qolkeeda kuma jirto. Okay, qolkeeda kuma jirto. Marka waxaan sinidhi bay dhaheen, maadaamay party after party ay u raacday wiilkii, waxaa dhici kartaba de inay xaggaas seexatay. Classkeena iska aadnayda, waa soo laabanay, waa wacan, telefonkeeda u dansaya. Haddana next daygii baa marka dee waalidkeeday dhaheen ilaa shalay gabadheeni. Waalidkeeda marka waxay soo waceen kuwii qolka isla deganaayeen, guriga isla deganaayeen. Waxay dhaheen saasaa noogu dambeysay, anaga habeen horaa noogu dambeysay, shalayna ma arag. Marka waxaan is dhahnay dee shalay way soo laabanaysaa, laakiin maanta isla markiiba waxaa la wacay laamaha amniga. Waalidkeeduna ayagoo Norway joogay laamaha amniga waceen, kuwa gabdhihiina isla markiiba waxay waceen laamaha amniga. Dabcan markii dee laamaha amniga booliska markaa u sheegtay, waxay ku dhahayeen qofkii ugu dambeeyay qofkaas la joogayaa waaye. Isla markiiba waxaa la raadiyay Faaruuq. Faaruuq gurigiisii baa la tegay, waa lagu gargaraacay, lagu gargaraacay. Dabcan ma furay albaabka, waa la jebiyey, waa la galay gurigiisii. Waa iska de meel xalay lagu baashaalay u ekaay, laakiin alaabadiisii, laptopkiisii, passportkiisii, waxa dhan ma yaalo. Dabcan warwaaba warwareereysak. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa dhacday marka wiilkii Facebookiisa ayuu subaxnimadii dambe oo maalinkii boolisku intaysan tegin saacada yar ka hor asxaabteeda u sheegaya. Dab asxaabteedii sheegi doona Facebooka friend ku ahaayeen. Wuxuu kusoo qoray "at home", yacni guriga, gurigan joogaa camal uu kusoo qortay. Dabcan boolisku markay gurigii ay tageen ay soo waayeen baa asxaabtoodii iyo waalidkii loo sheegay ninkii waa soo raadin, laakiin still waa heli doonaa, waa la raadina bla. Waxay dhaheen waa ka screenshot ka qaadnayba Facebook. Facebookiis marka la track garayn rabay, deactive account ayuu ka dhigay. Taas macnaheed waxa weeye akoonka dhan hawada ayuu ka saaray oo uu delete gareeyay. Dabcan baasaboorkiisii marka lasii tixraacay, maadaama qofkani citizen uu yahay, baasaboораdan aan wadanana waxaa ku xiran GPS ee laamaha amnigu amase dowladda, dowlad walba ay kaa ogaan karto meesha aad joogtid at that moment amase meesha ugu dambeysay joogtay. Waxaa la ogaaday wiilkaasi inuuba ka baxay Heathrow Airport oo London ku yaal. Inta ii jira ani less than 10 minute ayuuba ka duulay airportka. Dabcan gurigii markii la ogaaday wiilkii inuu wadanka ka baxay, qisadii waxaa sheekadii waxay noqotay more, yani wax isku dhex jiro. Maxaa dhacay? Aaway gabadhii? Asaga hadduu baxay, okay, meeyay gabadhii? Gurigiyaa lagu soo laabtay, waxaa la ogaaday guriga inuu underground leeyahay. Undergroundkina waxaa laga helay gabadhii oo meed ah oo sidii hooyadeed ku dhashay ah. Taas sharaxaad ma u baahan tahay? Thank you. La ceejiyey, jug badan ilaa 47 jeer jirhkeeda la gaarsiiyey dhaawac, sidii qof dhagax lagu dilay amase wax culus lagu garaacay camal. Anshax xumana lagu sameeyey. Waa isfahanay soo maa dhankaas? Okay. Wiilka baasaboorkiisa markii lasii tixraacay, wuxuu ka degay number one wadanka magaalada Qaahira, caasimada wadankaasi Masar ayuu ka degay. Direct flight ayuuna raacay oo Egypt Air ah. Markuu Qaahira ka degay kadibna private jet ayaa lagu qaaday, waxaa laga dejiyay Yeman wadankiisii. Ha ilaabina inaan idin dhahay wiilkan aabihii waa dadka ugu maalqabeensan Carabta. Can you imagine, Carab oo dhan qofka ugu maalqabeensan amase dadka kamida dadka ugu maalqabeensan? You can tell. Okay, dabcan dowladda waddankan aan joogno, UK, waxay isla markiiba la xiriirtay wadankaasi Yeman, waxayna usoo bandhigtay arrinka ku aadan muwaadinka Yemaniga ah oo wato basaboorkaas ee wadanka Mareykanka oo saas soo sameeyay dembigaas, dabcan lagu soo wareejiya. At that moment marka heshiis kama dhexeynin Ingiriiska iyo Yemanta oo ah in dambiilayaasha ay kala qaataan, ay kala wareejistaan. Qisadan horta waxay dhacday, I don't know inaa idiin sheegin baan jeclahay. Allah mustacaan. Waxay dhacday 14-kii March 2008kii. Hadda almost 15 sana laga joogaa qisadan.
Kalama sharci kala wareejis oo dambiilayaasha ama eedeysanayaasha, maadaama ay ka dhexeyneen Yemen iyo wadankan, waxay dhaheen Yemen idinkuma soo wareejinayno because wiilkan wadankiisuu jooga. Haddii aad rabtaan inaan idiin maxkamadayno uu dembi galay, imaada inta dacwada inta ka furta, wadankiisa ka furta dacwada. Wiilkan aabihiisa marka wuxuu asxaab dhow dhow, close friends, uu leeyahay madaxweynaha wadankaas, waana qof wadankii dhaqaale ku kala wato. Baarkan wiil loo fidhaayo ahaay iyo hadalkeedii ku daaline. Dabcan gabadhii waalidkeedii way imaadeen. Markii meydkii la baaray kadib waxay dhaheen anaga wadankeena ku aasanayna gabadheena. Wadankoodii Norway, Oslo geysteen, ay ku aasteen. Dabcan ayagiina Norway dadkii deganayay way ku kaceen dowladda Norway, miyaada wax ka qabanay miya? Waxay dhaheen yacni Norway dabcan waxay ku dhahaysa se la sheegay qisada familiga, gabadhan waxaa lagu dilay waa Ingiriiska. Yes, waa qof Norwegian, laakiin Ingiriiska lagu dilay. Qofka dilayna waa qof citizen kale ah. Yacni okay, waxaan ka qaban karno at the moment ma lahan. Dabcan familigeedii marar badan baa lala soo xiriiray. Waxaana la soo xiriirayo wiilka Faaruuq aabihiisa oo wuxuu ku yiri ka tanasula qadiyadan, lacag intaad rabtaan sheegta, check white ah oo saxiixan oo number ku qornayn baa idin keenaya, numberka idinka ku qorta, just ka tanasula leh. Dabcan labadeedii waalid weydiida, waxay dhaheen anaga maal iyo dunyo uma baahnin. Dee saa idiin sheego, ayaguba daska maal qabeenay ahaayeen. Dabcan Faaruuq aabihii baa protect garaynayay oo cover garaynayay in muddo ah, cid wax ka qaaday ma jirto. Waxaana la sheegaa wiilkaasi inuu si xornimo ku jirto, laandheeranimo ku jirto, inuu iska wareegay, wuxuu raba sameynaya, noloshiisa dee oo horey usii watay. Aabihii marka wuxuu dhintay Faaruuq 2dii bisha Octoobar 2020gii iyuu aabihii dhintay. Aabihii markuu dhintay, tacsidii aabihii Faaruuq uu joogay, laakiin dabcan asoo weynaaday oo gade 2020 2012 sana u dhexaysa inta kuma taalo. Waxaa markaa markuu aabihii dhintay haddana qadiyadii gabadhan Martin ayaa dib usoo rogaal celisay oo haddana iclaamkii iyo baraha bulshada qabsatay. Dabcan waxaana daba dhigatay gabadh la yidhaahdo Nawaal oo u shaqeysa BBC da oo wadankaasi Yemen base ku leh baa daba gashay, se u daba socotay, u daba socotay, way soo heshay nambarkiisa, wayna la hadashay. Wuxuu ku yidhi yes, gabadhaas anaa dilay, waana ka xumahay, kasna uma dilin, laakiin aniga ayadaba waan cabsanayn oo cocaine iyo dee bur budada iyo balaaya baktiya qashin baa walaaqanay, waxaan sameynayay ma waan ogeyn. So qof ma aragtay kas ama ulakac gabadhaas u dilay ma ahayn. Haddana already dhowr iyo toban sano qadiyadan laga joogaa, almost 12 sano laga joogaa. Wax dee isbedelayoon maanta arkayo oo haddii waxay ku tiri no isa soo dhiib oo cadaaladda hor imo bla, haddaan isdhiibo xataa in case yidhi oon cadaaladda isku dhiibo, wax weyn oo isbedelayoon ujeedo ma lahan. So adigana waxaa kugula talina inaadan iyo sii daba faagfaagin oodan isii dabagelin baa adigana ku anfacaysa, buu ku yiri. Dabcan taas waxaad ka dareemaysaa hadalkaas cagajugleyn, because gabadha ayadaba Yamaniyad waa, isku wadanay joogaan. Qadiyadan intaan ayay ku dhammaatay. Gabadhii faamiligeeda ilaa iyo hadda kama aysan rajo dhigin in gabadhoodii ay hesho cadaalad. Wiilkiina waxaaba la sheegayaa inuu already laba caruura dhalay, family leeyahay, noloshiisa uu iska wato. Marka lagu leeyahay sometimes adduunyada amase nolosha cadaalad ma samayso, waa saas oo kale. Qof dhanaa noloshiisii waayey, mustaqbalkiisii, anything and everything waayey. Qofkii dambiiladana dembiga geystay ee dambiilaha ahayna wakaanu lam yaxsal shay, sidii waxba qofaan waxba sameyn ama sode sidii waxbaba aanan dhicin camal ayuu dhaqmayaa. So way dhacdaa waay sheekadu. Qadiyadeen maanta inta ayay ku egta. Awish inaydan cajabisay. Dhiirigelintu waa dhankiina. Intaan ka kulmayno videogan video lamid ana walaashinoodan waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah.